Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaa ka socday shirar wadatashiyo la xiriira maamul loo dhisayo gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa jira warar sheegaya in odayaashu ay doonayaan inay ku dhawaaqaan maamul goboleed ay yeeshaan lix gobol, balse qorshahaasi waxaa diidan guddoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu wata qorshe lagu dhisayo maamul goboleed loo sameeyo saddex gobol la isaguna uu madax ka noqdo. Shariif Xasan ayaa dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho kadib markii isaga iyo odayaasha goboladaasi ay isku fahmi waayeen qaabka loo dhisayo maamulka. Cabdicasiis Xuseen Cusmaan ee khadka taleefonka Muqdisho kula xiriiray Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey shirarka Baydhabo ka socda waxa ay ku saabsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Horta maamul shiraa ka socdo, shirkaas oo oday dhaqameedka iyo wufuud oo gobolada ka timid ay joogaan, intaasoo wada tashi lagu wado sidii loo dhisi lahaa maamul goboleed oo gobolada koonfureed ah. Marka shirkaas wadatashi waayo, hadda wadatashigana meel fiican buu marayaa. Kolley odayaasha dhaqanka ayaa gacanta ku hayaan, ergooyin badan oo way tageen. Marka aad buuna u fiican yahay. Kolley waxaan rajaynaynaa in hadda wadatashigai maalmaha dhow uu soo gabagaboobo.
Marka ma waxaa la filayaa in maamul halkaasi looga dhawaaqo?
Waxaa la filayaa inuu wadatashiga hadduu soo gabagaboobo, markaas haddana dowladda Soomaaliya iyo caalamkaba in lala tashado, wadatashigan ayagana kasoo qeyb galaan, kadibna habkii maamul loo dhisi lahaa markaas meeshaas shirkii uu facekii labaad uu ka furmo, markaas halkaas maamul lagu dhiso, maamul ay dowladdu ogoshahay oo dowladda Soomaaliyeed ay hormuud ka tahay oo dowladdu ogoshahay oo constitutionka qaabilsan ayaa la rajeynayaa. Ummadaas, ummadda nabad jecel oo dhibaatooyin badan ay soo mareen, waa in marka maamulka meesha lagu dhiso si shabaabkana looga adkaado, dadkuna ay horumar loo gaarsiiyo, dalkana loo dhiso.
Waa tahay. Waa tahay. Marka adigu dhowaan waxaad tagtay magaalada Baydhabo, maxaa uu ahaa hadafkaad u tagtay? Ma in maamulkaasi la dardargeliyo, la dhiso, mise wax kalaa jiray?
Anigu wadatashigaan u tegay. Hadda maamulka shirkii dowladda lagu dhisi lahaa maaba la furin. Dowladda Soomaaliyeed ayaa la qabaa inay marka ay yimaadaan oo sida loo furi lahaa iyo wixii ka dhiman talada ay ogaadaan iyo constitutionka in la hagaajiyo, wax walba in isku dubarido shiga ah.
Waa tahay. Mudane, waxaa la sheegayaa in magaalada markaad tagtay odayaashaad la kulantay aad isku fahmi weydeen in qaabka wax loo dhisayo, oo wararkana soo gaaray waxay leeyihin inaad adigu doonaysid in saddex gobol la isku daro oo maamul loo sameeyo, halka odayaasha iyo qabanqaabada Baydhabo ka socotana ay damacsan yihiin in lix gobol laga dhigo. Bal arrintaasi noo kala caddee.
Walaa horta un fikir waa un meeshiisii dadkan hadda gobolada koonfureed marka in lix la dhisay, in saddex la dhiso, horta waxaa ka daran waxa uu maanta dalka dowlad baa ka jirto, waxa dowladdu ay ogoshahay oo dowladdu ay ictiraafayso, kadibna markay dowladdu ictiraaftana caalamkana markaasunbuu ictiraafi karaa. Marka waxuun in laiskaga dhawaaqo hadda ma suuroobeyso, waa wax inay wax dowladda ogoshahay horta wuxu ay noqdaan. Marka aniga waxaan is leeyahay saddex gobol baa dowladdu si ku meel gaara ay u ogolaatay inuu maamul loo sameeyey, maamulkaasna dowladda iyo caalamkaba way ogolaadeen. Marka anigu fikir waxaan qabaa marka in saddexda kale la dhiso, kuwa kalena dadka degan in power sharingkoodii iyo heshiisiintoodii iyo wadahadalkoodii ayadana la dhamaystiro.
Marka saddexda goboleed adigu taageersan tahay in la dhiso waa kuwe?
De kolley anigu hadda kolley in Shabeellada Hoose iyo Baayo Bakool isku dhiso baa anigu hadda kolley hadda ila saxsan, laakiin dadka ogolaashahoodii baa la rabaa, dadka goboladaas dega ayaa tashada, aniga go'aan uma gaari karo, shaksi unbaan ka ahay.
Waa gartay. Waa gartay, laakiin odayaashaad leedahay iyagaa taladaasi ay ka goodaa, iyagu waxaa la sheegayaa in iyaga iyo adigubaad isku afgaran weydeen oo iyagu ay doonayaan lix gobol, saddexdaasi gobol aad sheegtay iyo Jubbooyinka lagu daro oo sidaasi lix looga dhigo iyo Gado. Qorshahaasi lixdaa waxaad leedahay dowladda Soomaaliya ma ogola, oo qorshahan adigu aad taageersan tahay saddexda gobol bay dowladduna ogashay miyaad leedahay?
Anigu dowladda horta inay ogoshahay in kale ma aanaan weydiinin, laakiin maadaama saddexdii hore oo wadanka Ethiopia Addis Ababa heshiis lagu soo gaaray, kadibna Xamar la yimid oo Xamar xaflad loogu sameeyey saddexdaa gobol. Marka ani waxaan leeyahay dadka wada dega degmo walba ciddii degto inay maamulkeeda iyo ay qabsato, power sharingkana si saxa oo loo qeybiyo. Way ahayd markii hore in si wada tashiya loo sameeyo, laakiin arrinku arrin wuxuu ahaa xoogaa dadka qaarkiis ayadoona shirarkii ka qeybgelin wax la dhisay. Taasna marka dadka waxaa u dhexeeya dadka isla degan, ninkii un waxun ka maqan yihiin dowladda Soomaaliyeed, dowlad baa jirta, dowladdaa ka wakiila, dowladdaa laga rabaa qof walba Meeshaas dadka dego sidii baawarsheerinkoodii iyo heshiiskoodii iyo walaalnimadoodii iyo wada dhaqankooda si loo sameyn lahaa.
Waa tahay.
Marka ismalihi marka in saddexdaasna la aqoonsado, haddana lix la dhisi karo, meeshana sagaal kuma taalo. Wax la aqoonsan karo oo dowladda Soomaaliyeedna aqoonsanayso, caalamkuna aqoonsan karo in la dhisaan qabaan karo oo shaqayn karo oo caalamka iyo dowladda Soomaaliya ay ogolaan karaan in la dhisaan qabaan.
Waa tahay, laakiin odayaashu wararkan helayna waxay ku doodayaan in adigu aad xiriir la samaysay amaba xiriir hoose idinkala dhexeeyo Axmed Madoobe, oo dowladda kumeel gaarku ay isla afgarteen inuu saddexda gobole dhinaca geeska isagu maamulka kumeel gaarka sii wado, adiguna halkan saddexdan aad madax u noqotid. Doodaasay odayaashu ku doodayaan. Marka maxaa ka jira arrintaas?
Wallaahi horta aniga iyo Axmed Madoobe wax hadda aan isku heshiin karno ama aan ku heshiinay haba yaraatee ma jirto. Maamul anigaan Axmed Madoobe markuu dhisaayo ani aan ka warqabay ama aan la dhisayn mana ma jirto. Awood hadda aniga aan inta wax ku ogolaado ama wax kula dhisi kara ma jirto. Axmed Madoobe iyo dowladda ayaa wax ku heshiiyey, dalkana dowlad buu leeyahay. Axmedna nin Soomaaliya waaye, aniguna dhinacan kale haddii aan rajo iga gashana nin Soomaaliya, inkastoo hadda aanba la gaarin nidaamkii wax lagu dhisi lahaa unba hadda laga hadlaya, yaa wax noqonaya iyo la doorana, maba la gaarin muddi wakti laga hadlana lama gaarin ba.
Laakiin dowladda waxaa la leeyahay warar kala duwan, inkastoonan xaqiijin karayn, in xiriir hoose uu jira adig iyo dowladda oo ah in saddexdan gobol lagu xoreeyo ood adiguna madax ka noqotid, oo qorshahan lixda gobol ee odayaashu wataanna sidaas adigu aad ugu diidan tahay.
Wallahi cid walbo horta madax ka noqonaysa waxay noqon doontaa insha Allah cid la doortay oo sanduuq loo dhigay bay noqon doontaa. Qof hadda laiska dhihi doono adaa madaxa horta ma jiri doono. Qof awooddaa dhihi karto hebel baa madax ka noqonayana ma jirto. Waxay noqon doontaa insha Allah qofun inta la doorto oo sanduuq loo dhigo, sanduuq loo dhigo marka la doorto, sanduuq loo dhigo oo la doorto oo dadkii wax qaba karan ay la tartamaan. Marka wax hadda oo in laga wada hadlay ama laga hadla oo noqon kara maba la gaarsiisina. Anaga waxaan qabnaa in dhulkaas dhibaatadiisa uga baxo, shabaabka looga adkaado, maamul uu samaysmo, kala dambeyn ay ka dhacdo, marka ciidamo la sameeyo, dhibaatada dadka laga saaro, dadka qaxay oo ka qaxay goboladaas sidii loo soo celin lahaa laga fikiro, kuwii dibadda u qaxay iyo kii waddamada gudahooda, wadanka gudihiisa ku qaxayba. Marka hadda waxaa laga hadlayaa unse wax loo dhisaa, yaa wax noqonaya lama gaarin.
Ugu dambeyntii markaa, Shariif Xasan, haddii adig iyo odayaashii aad fikirkan ku kala duwan tihiin, maxaa xigaya markaa?
Wallaahi odayaashu ayaga hadda Ilaahay baa horta talada hayo, odayaasha baa talada hayo. Ayagana waxaa laga rabaa ayaga iyo dawladdu inay iswaafaqaan oo isku aragti noqdaan. Waxaanan dawladdu ogoleyn dalku maanta kama dhismi karo, dalka dawlad baa ka jirto. Odayaashana waa odayaashii dawladda soo dhisay oo odayaasha dhaqanka ahaa oo wadanka inay maanta la rabo inay ay horumariyaan oo wixii meesha ka jiro dawladdii ay shalay dhiseen ayaguna maanta inay inkirayaan u magal maayo, dawladduna u magal maayo odayaashii shalay dhisay iyaduna inay tale ka diideyso. Marka horta waxaa la rabaa in wax la isku waafaqo, waxbaana la isku waafaqi doonaa si aan aaminsanahay. Marka haddii ay dawladdu lix gobol ay ictiraafaysan ani waxba kama qabo, laakiin wuxuu inaysan ictiraaf la'aan aysan waxba taraynin, dawladdu la'aanta inaysan wax taraynin baan anigu aaminsanahay. Intaan aniga waan soo sheegay, bulshadana aad baan u wada hadalnay, waan arkay dadkana dad dawladooda diidan ma aha.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiye hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo khadka telefoonka ugu warramaya Cabdicasiis Xuseen Cusmaan.
Horta xildhibaanadu sidoodaba barlamentarianka fikirkooda inuu kala duwanaado waxa waa caadi ah waay, wax hadda oo cusubna maaha. Dhinaca kale 6 iyo 3 waa kala badan yihiin. Ani horta mar walba wixii badanaan jeclaan lahaa, laakiin maxaa suurtagalaa waay. Ani waxaan aaminsanahay xilligan hadda ah waxa la dhisi karo oo suurtagalka inay 3 yihiin, kaas oo saddexda gobol oo kale dowladaha IGAD iyo dowladda Soomaaliyeed kulligooda ay ictiraafeen. Saas darteed waqtiga 2da sano ku meel gaarka ah in hadda maanta uu 3 la dhisi karo aanan 6 la dhisi karin baan aaminsanahay.
Waa gartay xildhibaan Shariif Xasan, waxaad tahay siyaasi weyn oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, si weynna loo garanayo. Dad qaar waxay kugu eedeynayaan xilliga aad guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan ma uusan danaynaynin inuu dhiso Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waay haatan maxaa kalifay inuu Shariif Xasan arrintan u ololeeyo, waqti badan uu ku bixiyo? Maxaa arrintaa kalifay ay dadku isweydiinayaan? Ma asaa raba inuu guddoomiyihii ka noqdo? Ma xilal buu ka doonayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya? Su'aalaha maxaa ugu jawaabi lahayd?
Su'aalahaas waxaan ku jawaabaya horta qofka saas yiri qof aan aad u fakerin inuu yahaan aaminsana, ama ways yiri waxuun eeda keen. Xilligan guddoomiyaha baarlamaanka dhulkan shabaaba haystay waxba lagama dhisi karin. Febraayo 2012 Ciidamada dowladda Itoobiya ay dhulkan xoreeyeen mahadi ha ka gaarto. Annagana marka ayadaa wixii ka dambeeyeyba road mapka shaqadiisaa noo jiray. Anigu mar walba waa danaynayaa in goboladan ay maamul helaan, degenaansho helaan, dowladnimo helaan, sharaf helaan. Dadka degan goboladan dad nabadda jecel waa. Marka haddii maamul iyo kala dambeyn iyo dowlad helaan inay horumari karaan aaminsanahay. Marka xilligaa shabaabaa joogay waxba lagama dhisi karin. Marka shabaabaa jooga haddii wax la dhisi karo, taas ninkaasigaa su-aashaasaa la weydiin.
See u aragtaa ra'iisul wasaaraha cusub ee haatan ee xukuumadda Soomaaliya?
Waxba ay dhiman. Ta kale, madax muu ka noqonaa muu rabaa? Aniga nin muwaadin aan ahay. Haddii aniga aan markaas uu Ilaahay ii siiyana, xaqan u leeyahay inaan madaxnimada raadsado, in lay doortaan rabaa. Aniga qorin wax kuma rabo, handadaadna wax kuma rabo. Haddaan wax raban waxaan ku rabaa sanduuqan wax ku rabaa. Haddii sanduuqu ay dadkayga ii gartaan, insha Allah waxaan ku hogaamin doonaa si daacadnimo ah, cadaalada, sharaf ku jirto, horumar lagu raadin ayaan ku hogaamin doonaa.
Maxaad ugu baaqileed dadka haatan ku daawanaya?
Waxaan ugu baaqayaa walaalahay inay aada u tashadaan, ay fikiraan sidii ay maamul iyo nabad iyo wadajir ay ku heli lahaayeen. Wixii maanta u suuragalayaan inay maanta suubsadaan, wixii beri u suurtagalayaana beri ay suubsadaan, inay gacan ku geystaan dadka jaaliyadaha, dadka aqoonta leh, caqligoodii, cilmigoodii waa loo baahan yahay inay gacan ka geystaan, tashadaan, ayagoon isriiriixaynin inay sidii wax ku dhisan lahaayeen, nabadna ku gaari lahaayeen. Sababtoo haddii aan dhulkan maamul laga dhisin, dadka ka qaxay kuma soo noqon karaan. Waxaan rajaynaynaa in maamul nabad keeno, dadka si xaqa ku hogaamiyo, iskoollo iyo isbitaallo iyo jaamacado iyo nabad u keeno, in maamulka la dhiso, maamulkaas in la dhiirigeliyo si allaale sidii lagu dhisi karo la dhiso, lana maro wadooyinka dowlad la dhisaayo. Degdeg lama dhihi karo, haddaahdan lama dhihi karo. Waddo la maraa jirto, process la maraa jirto. Maamulkana ha maro markii la dhisaayo processkii dowladaha markii la dhisaayo ay maraayeen.
Ugu dambayntii, dad badan oo reer Baydhabo ku nool waxay aaminsanaayeen in aad tegaysid hoolka weyn ee shirarka ay ku sugan yihiin ergooyinka iyo malaaqyada ugu badan ee haatan ku sugan magaalada Baydhabo. Arrintaa iyada maxaa iska bedelay?
Aniga hoolka inaan tagaan la mid ahay, iyadoo dood jirta ma aanan la kulmin, ama nasiib wanaag ama nasiib daro, laakiin odayaasha dhaqanka oo hoolka gacanta ku hayo haddaan gurigooda laba jeer tegey, hoolka nin ku noqnoqday oo tegayaan ahay. Aniga shirkana waa aaminsanahay, waana idsanahay.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka haatan ku daawanayo ee Koonfur Galbeed ama Soomaaliya ama dowladda kumeel gaarka ama African Union? Maxaad ugu baaqi ugu dambayntii?
African Union waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka ay ka wadaan, inay dadaalkaas dadaal ku daraan sidii dalkan uu nabad u noqon lahaa oo shabaabka looga cirib tiri lahaa. Shabaabka dhalinyarada yaryar oo la qaldayn waxaan ugu baaqaa inay dadkooda walaalahooda ay soo dhexgalaan, dhibaatooyinka iyo jidgooyada ay iska dhaafaan. Shacabka Soomaaliyeed oo goboladan deganna waxaan ugu baaqaa nabad, walaalnimo, wadajir, gacmaha lays haysto, dowlad la wada dhisto, nin allaale ninkii nasiibkiisa noqdana si nabada inuu ku hogaamiyo, sanduuq in loo dhigo qofkii la dooranayo, sanduuqaas qofkii kusoo baxana lala shaqeeyo.
Xuseen Nuur Gees.